Qalam Education Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday, alif la kordhebe, alif lagu reeb, alif loos dhebe, yaa lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam. Waa kaalin waxbarasho oo ka haqabtira ardayda shidaal aqooneed inta ay u baahan yihiin waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada. Waxaan ka bilaabeynaa, magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waxaa weye macalin fisigisa. Waxaan dhigayay fisigiska ilaa 1984-tii, oo ugu dhowaan haddii la xisaabo laga joogi karo 36 sano. Haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaago sharaxaadda iyo haqabtiridda maadada fisigiska. Aan ku bilowno maadada fisigiska ee fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaa muhiima arday kasta oo baranaya maadadan inuu aada dhug ugu yeesha arrimaha soo socda. Kow, inuu xoogga saaro fahamka maadada, inuu fahmo. Labo, inuu xoogga saaro sida maadada loogu dabaqayo nolosha ka jirta magaalada. Soo dhowaada, waxaan bilaabeynaa casharka cutubka koowaad ee maadada fisigiska form 4 ee dugsiga sare. Waxaan ku bilaabeynaa cutubka koowaad oo ah oscillatory motion. Waa cutub ka hadlaya socod walhadeedka, socodka ama socodka gariirka, socodka loo yaqaano. Waxaan ku bilaabeynaa jabtarada, sida ay ujeedooyinka laga rabo jabtar kasta iyo wixii ujeedo ah. Jabtarka koowaad ujeedooyinka uu leeyahay waxaa ugu horeeya, waana arday kasta inuu hubiyaa marka uu jabtarka dhameeyo inuu ujeedooyinkan gaaray. Qodobka ugu horeeya, ardaygu waa inuu aada u fahmaa oo uu sharxi karaa waxa loo yaqaano oscillatory motion, waxa loo yaqaano. Qodobka labaad waa inuu example iyo tusaalooyin ka bixin karaa waa maxay oscillatory motion. Qodobka saddexaad waa inuu ardaygu yaqaanaa waa maxay periodic motion. Qodobka kale waa inuu ardaygu kala saari karaa oscillatory motion iyo periodic motion, faraqooda waa inuu fahamsan yahay. Waa inuu qeexi karaa waa maxay period, waa maxay frequency, waa maxay faraqa u dhexeeya frequency iyo period. Waa inuu xiriir ka dhexaysiin karaa kana shaqeyn karaa mas'alooyinka lagu xaliyo periodka. Waa inuu yaqaanaa waa maxay waxa loo yaqaano simple harmonic motion. Kadibna waa inuu formulooyinka loo ay leeyihiin si fiican uga shaqeyn karaa. Waa inuu xalin karaa oo yaqaanaa energyga ku kaydsan waxa loo yaqaano simple harmonic motion. Kadibna simple pendulumka maxaa laga wadaa inuu sharxi karo, kadibna xisaabihiisa uu ka shaqeyn karo. Intaas waxa weeye ujeedooyinka guud ee ay leedahay uu leeyahay jabtarku. Aan ku bilowna casharka ugu horeeya jabtarkan. Casharkiisa koowaad waxaa loo yaqaanaa periodic and oscillatory motion. Ayagana casharkan markuu dhammaado aan iska hubino arrimaha kan soo socda ma gaarnay. Ardayga wuxuu ku hubiyaa casharadiisa markuu jabtarkan dhameeyo, waa inuu dhihi karaa waa maxay oscillatory motion, waa maxay periodic motion, waa maxay faraqa udhexeeya periodic iyo oscillatory motion, waa maxay period, waa maxay frequency. Macnaheedu waxaa weeye casharkan waxaa xooga la saari doonaa arrimaha kan in mid mid loo soo hadal qaado, waana ujeedooyinka casharka. Waa periodic, shay kalgal ah oo kal soo noqnoqda, iyo socodka walhadeedka ama socodka gariirka wey. Aan ku bilowno hawl activityga, aan ku bilowno waxqabadka. Waxqabadkeena ugu horeeya waxaa ardayga loogu talagalay inuu discussion ka sameeyo arrintan. Intaan casharka la gelin, nolosha ayaan ka fiirinaynaa. Sawiradan aada u fiiri waxa socodyo ka jira nolosha. Weligaa ma tagta masaajid ay ku xiran tahay saacadan oo kale ay ku xiran tahay oo leh meel walhanaysa oo luxanaysa? Waxaa kaloo aragtay socodka baabuurta, waxaad aragtay socod wareeg ah, waxaad aragtay socod toosan. Intaba waa noocyo socodyo ah ee ka muuqda sawirkan. Marka waa inaan aada u naqaanaa socodyadaasi. Maalin kastaana waxaan ku aragnaa our daily life, nolosheena dhan ayay ka muuqataa. Waxaa casharadii hore ee ka hore soo aragteen Waxa loo yaqaano socodka toosan ee linearka ah iyo socodka aan toosnayn. Taas waxaa ma taas, laakiin waxaa inagu cusub oo aanan hore usoo arag socod repetitive, soo noqnoqonayn. Hadda waxaan arkaynaa socod soo noqnoqonaya. Kuwii hore socod toosan oo shaygu uu soconayo. Halkaas marka socodkeeda soo noqnoqonaya waxaan ku fahmi doonaa labadan qodob oo ah periodic midka ah iyo midka oscillatoryga ah, oo ah wax casharkeenu uu ku saabsan yahay. Maxaa oscillatory motion, socod walhadeed, maxaa lagu qeexaa? Inta aanan qeexin socod walhadeedka, bal dhugo sawirkan. Sawirkan oo ah walhade, waa laga yaabaa waagaad yarayd inaad raacday ama fuushay waxaa loo yaqaano wiifow. Wiifowgu waxaa ka muuqata in marka aad dhexda ku fadhiisato marna horay marna gadaal, sida musawir ka muuqata. Waxaa kaloo saacadii baa ka muuqata, iyadana waxay leedahay qeyb yar oo walhanaysa oo cabiraysa, hab isla eg usoo noqnoqonaysa. Marka waxyaalaha tusaalooyinka u ah waxaa ka mid ah pendulumka ama walhadaha ay ka muuqata. Pendulumka waa waxaa lasoo qaaday dun, waxaa lagu xiray kubad yar oo bir ah, kadibna waa la lalay, waa pendulumka. Waxaa kaloo aada u muuqda waxaa la yidhaahdo springka ama gariirada ama moolada. Haddii iyadana la jiido, waxay sameynaysaa socod walhadeed, hadba socod soconaya. Marka tusaalooyinkan ayay ka muuqataa, waa socod marna hore u soco marna gadaal u soco ka muuqato. Waxaana ku aragtaa wiifow oo kale. Marka haddii aan fiirino waa maxay oscillatory motionka, aan ka fiirino, wuxuu ku qeexan yahay socod ah in aad to and from, hore iyo gadaal u socosho weeye shaygii, isaga oo kusoo noqonaya meesha asalkiisa ah, meesha isaga asalka u ah ee bartanka ah kusoo noqonaya. Sida tusaale halkan ayaa u ah asalkii, meeshaana u ah. Marka marna xaggu u dhaafaya, marna xaggu u dhaafaya. Socodka noocaasa baa waxaa loo yaqaanaa socod walhadeed. Tusaalooyinkanna waa tusaalooyin ka muuqda nolosha marka aad arkaysa socodkan. Tusaalaha saddexaad waxaad ka arkaysaa qalabkan muusiga, waxaa ku xiran xargaha gitaarka. Haddii la lulo xargaasna hore iyo gadaal waa u gariiraa, waa ka muuqataa. Waxaa kaloo aragtaa korontada noocyadeeda. Nooc waxaa jira la yihahdo AC iyo nooc DC. Noocan AC ga ah oo ah talantaale u socda waxaa dhahaa AC currentigaasa loo yaqaana. Marka waa alternative current, marna kor marna hoos, isbedelka noocaasa. Tusaalooyinkaas aan soo aragnay waxaa la dhahaa tusaalooyin periodic motion ah, oo ah socod soo noqnoqonaya oo kal waqti leh soo noqonaya. Period waa taqaanaa ereyga period, waa shay kal waqti leh, markuu mar dhamaado mar kale soo bilaabo, mar dhamaado mar kale soo bilaabo. Tusaale waxaa u ah gacantii saacadda, waa tusaale cad. Waxaa kaloo tusaale u ah wareega ay qoraxdu ku wareegaan meerayaasha planetsku ay qoraxda ku wareegaan, waxay u tahay tusaale. Marka oscillatory motionku marka laga hadlayo waa nooc ka mida periodic motionka, oo macnaha periodic motionku wuu badan yahay, laakiin hal nooco ka mida oo nooca chapterkeena ku jira waxaa loo yaqaanaa oscillatory, socod walhadeed ama socod gariir. Aan fiirino mar kale discussionka ama howlqabadkan activityga. Waxaa u mahanahay in ardadu intay casharka dhegeysanaya inay group group u fariistaan, u wadaagaan si ay uga jawaabaan su-aalaha soo socda. Ilaa casharkan kusoo marnay waa maxay faraqa u dhexeeya oscillatory and periodic motion. Waana soo aragnay waa maxay oscillatory iyo waa maxay periodic, waa soo marnay. Waxaa kaloo fiican markii aad kadib faraqa sheegto inaad sheegto example muujinaya oscillatory iyo example kale oo muujinaya periodic motion. Taas waxay muujinaysaa haddii casharka aa fahamtay, sheeg faraqa u dhexeeya oscillatory iyo periodic motion. Haddii casharka aa fahamtay, ka bixi tusaalooyin ka muujinaya oscillatory. Qof kastoo tusaale ka bixiya waa qof fahamsan casharka. Aan u nimaana casharka, aan hoos sii degno. Cutubka koowaad, casharkiisa koowaad, qeybtiisa koowaad aan ku bilaabeynaa. Waxaan rabnaa inaan isdhinac dhigno waa maxay frequency, inaan ka hadalno waa maxay periodic man. Aan ku bilowno frequencyga. Frequency af Soomaali waa rakaad, waa shay soo noqnoqonaya. Waxaa loo qoraa ereyga F. Haddaa ka aragto waxaa ku ama shaygii walhanaya kasoo qaad, waxaa weye inta walhasho ama inta wareeg ee uu shaygu sameeyo second gudihiis, meeqo ayuu sameeya. Wiifo waa saaran tahay, hal second gudaheed meeqaa soo noqnoqotay. Saacaddii baa fiirisay, hal second gudahood meeqay garaacday. Xataa wadnahaaga fiiri, hal second gudihiis meeqo jeer ayuu garaac samaynayaa. Marka waxaa loo yaqaanaa Frequency waa noqnoqosho weeye. Waxaa kaloo marka laga hadlayo, maxaa u ah halbeeg unitka, gaar ahaan SI unitka? Halbeega unitka waxaa u ah frequencyga waxaa loo yaqaano hertz baa u ah, oo loo soo gaabiyo HZ. Halkaas waxaan ka fahmnay waa maxay frequency, oo ah inta jeer ee uu shaygu sameeyo noqnoqod hal second gudihiis. Haddaan dhahno afar jeer uu sameeyey second gudihiis, waxaan leenahay afar jeer secondkiiba, shan jeer secondkiiba, lix jeer secondkiiba. Unitkiisa waxaa waaye hertz. Haddii hertz lasoo qaado, wax kale ma aha, waa secondkii per secondkii wey, halkii second. Xisaab ahaan haddii loo fiiriyo frequencyga, waa kana, waa frequency. Waxaa loo qori karaa frequency f baa loo qori karaa frequency, waana tanaa number of oscillation, inta jeer ee number of oscillation, meeqa wareeg ayuu sameeyey, waktiga ay ku qaadatana waa meeqa timekii. Waxaa ka muuqata inta wareeg adoo yidhaahdoo kale waaye, waa meeqa cycle ayuu wareeg sameeyey halkii secondba wey secondkiiba. Taas marka waxaan u fahmnay inuu yahay frequency waa ku noqnoqosho. Hadda indhahaaga haddaad ka bilig biligsiiso, aad tiraa secondkiiba intaasoo jeeraan indhahii ka biligbiligsiinaya, waxaa ka muuqata meeqa jeeraan soo celcelinaya. Kasoo qaad sacab aan sacbinayno, meeqa jeer ayaa sacabkii boobsiin karaa halkii secondba? Haddaan halkii second intaasoo sacab sameeya, waxaa la dhihi doonaa intaasoo sacab ayaa la sameeyey secondkiiba. Aan ku xijino qeybta periodka oo ama ah kalkii. Iyadana waa maxay? Waa waktiga ay ku qaadato in hal mar oo buuxa shayga uu sameeyey, hal wareeg oo buuxa, hal mar. Wiifo kasoo qaad waa lagu lagaa tuuray, meeshii lagaa tuuray inaad kusoo noqoto wakti ay ku qaadato waa maxay? Marka tan waxay ka hadlaysaa time. Xarafka loo qorana waa T-daas weyn baa loo qoraa. Unitkeeda maxaa lagu cabiri jiray time? Unitka timeka lagu cabiro ama SI international systemka ee unitka waxa weeye waa second. Asna period markaan soo qaadano, xisaab ahaan fiiri, waa waktiga ay ku qaadatay, meeqa wareegaa la sameeyey, inta wareeg ee la sameeyey. Haddaan dhahno time takenkan waxay ku qaadatay hal 2 second, waxaa la sameeyey 10 jeeruu wareega oo 2 second ah. Labadii xisaabood haddii la isu keeno, midka koowaad waa kana, waa frequencygii, kii labaadna waa kana, waa periodkii. Labadood hadaa isku fiiriso, xiriir baa aada uga dhexeeya labadooda. Si fiican u fiiri. Frequencyga oo F-ta u taagan waa one over T, waa rogaalka periodka. Timekana fiiri, waa rogaalka F-ta labadooda, oo mid hadduu ahaan lahaa 5 second, kan kale muxuu noqon lahaa? Waa isagoo la rogay hal loo qeybiye shan per secondkia. Marka waxay noqonaysaa hertz oo kale. Haddii aan kasoo qaadno mid ka mida inuu yahay labo loo qeybiyey saddex, hadduu yahay frequencygu yahay, kan kale soo rogaalkiis ma aha, wuxuu noqon kale rog xisaabtan waa saddex loo qeybiyey labo. Marka waxaa ka muuqata inay isku yihiin rogaal, saamigal rogaal ah, oo labada marka la isku fiiriyo xisaabta, haddaad sifac u fiirisaan frequencyga iyadoo rogaal isku yihiin, mid markuu bato kan kalaa yaraanaya. Oo macnaheedu waa maxay? Mid hadduu bato kan kalaa yaraanaya waxaa laga wadaa frequency haddaad aada u boobsiiso frequencyga, timeka wakti yarbu waxaa laga yaaba inaad ku samayso wax badan, laakiin timeka hadduu dheeraado, noqnoqoshadii baa yaraanaysa. Marka waa labada shay isku xiran. Halkan waxaan ka fahmnay waa maxay frequency, waa maxay period. Aan gelino discussion, aan gelino discussion. Waxaa halkaa group group isu raaca. Waxaa sheegnaa, isweydiiya: maxaa cause gareeya, maxaa sababa shay inuu gariiro? Ka feker, dhinacyadaada fiiri, wax kuu dhow fiiri oo gariiraya. Waxaa ka jawaabtaa: waa maxay sababta keentay inuu gariiro? Su-aashaas bal adigu si fiican u fiiri, maxaa keenay inuu shay gariiro? Tusaalooyin aan soo qaadan. Tusaalaha koowaad, casharka koowaad, tusaalihiisa koowaad, waxaan tusaalaha usoo qaadanaynaa suspended mass makes, shay meel kasoo lusha. Suspended mass, xarigi waa kan, kasoo qaad meel ka lusha ayaa wuxuu sameeyey 60 wareeg. Mar halkaan tegey, marna halkaan tegey, socodkaasu ku jiraa sidaasa shaygaas. Laakiin 60 wareeg ayuu wuxuu ku sameeyey 15 second. 60 wareeg oo buuxa, 15 second. U fiirso, meeqa jeer uu noqnoqday? 60 jeer.
Waqtiga ku qaad 15 second. Su-aashii la weydiiyey waa maxay? Waxaa ii sheegtaa periodka, waxaa kaloo ii sheegtaa frequencyga. Annagoo isticmaalayna wixii hadaaya aan qaacidadeyni, aan fiirino maxaa nala siiyey. Givenkeena waa maxay? Waxaa nala siiyey number of oscillations. Meeqa jeeru? 60 jeer ayuu wareegay. 60-kaas fiiri. Waqtigay ku qaadatay 15 second ay ku qaadatay. Maxaa la weydiiyey? Co periodki. Maxaa la weydiiyey? Frequencygi. Maxaan isticmaalayaa? Qaacidadeynii. Maxaa lagu helaa period? Qaacidadaas fiiri, waktiga ay ku qaadatay oo ah time taken iyo inta number oo wareegay. 15 second 60 jeer isu qaybi xisaab ahaan. 15 60 u qaybi, waa 0.25 seconds. Waxaa ka muuqata macnaheeduna maxay tahay? Halkii wareegba wuxuu ku soo aadanaa intaan oo second. Intaan secondaasi waa rubuc second haddaad tidhahda, ilaa 0.5 waa nus, waa aduu yidhahda rubuca secondku ku aadan yahay, oo ah secondka marka afar loo dhiga qeyb ka mida kasta waxaa ku aadanaa hal wareeg. Halkii second rubac ka dhig. Secondkaagii soo qaad, jejebi, kow iyo laba iyo saddex iyo afar qeybood ka dhig. Afarti hal ka mida oo tana waxaa ku aadanaa hal wareeg baa ku aadanaa. Taasi waa qeybta ku saabsan periodka. Qeybta frequencyga raadi iyadana, xisaabta qeybta la weydiiyey iyadana waxaa waaye meeqa wareeg ayaa secondkiiba ku aadan, wareegii secondkii ku qaadatay. 60 wareeg, 15 second waay. Halkaas meeshaas second ayaa ku jira, 15 second isu qaybi 60, 4 hertz. 4 hertz maxay u dhigantaa? Afar wareeg secondkiiba, afar cycle per second bay u dhigantaa, afar wareeg halkii secondba. Halkaa marka waxaa nooga soo baxday inaan ka jawaabnay periodkeenna, frequencygeena. Su-aasha maxay noqonay jawaabteeda? Waktiga ay ku qaadatay wuxuu ahaa halkii wareeg waxay ku qaadanaysay 0.25. Noqnoqodku muxuu ahaa? Meeqaa noqnoqoda? Afar. Halkii second afar wareeg baa ku aadanaa. Halkii second afar wareeg. 15 second oo min afar wareega maxay ku tahay? 15 second oo min afar wareega, soo 60-kii maaha? Waa 60-kiina la siinaya. 15 second oo min afar wareega, halkaas waxaa kaaga soo baxay 60-kii, waxaa kusoo baxay 60. Intaas waxaan ka fahmay tusaalaheena, waxaa nooga soo baxay inaan ka jawaabnay su-aashii naloo diray. Bal aan fiirino tusaale labaad. Tusaalaha labaad wuxuu ku dabaqayaa nolosheena oo ah garaaca wadnaha. Garaaca wadnaha, haddii uu wadnaha garaaciisu yahay 150 garaac halkii daqiiqo, adigoo exercise sameeyey xoog leh, exercise jimicsigaa samaysay, wadnihii wuxuu garaacay 150 garaac hal daqiiqo. Su-aasha waxaa weeye, waa maxay timeka ay ku qaadatay, waqti ay ku qaadatay halkii garaac? Hal minida haysataa, hal daqiiqo, hal daqiiqo minute meequu garaacay? 650 ayuu garaacay. Su-aasha waxaa weeye, waa maxay waktiga intuu secondkii ah meeqaa ku aadan halkii? Taasoo ah waxaa ka muuqata period. Su-aasheenna waxaa nala siiyey givenkeenna 150 garaac hal daqiiqo. Maadaama aysan daqiiqadu ahayn SI unit, waxaan u bedelnaa 60 second. Halkii daqiiqa 60 second ku jira. Su-aasha la weydiiyey waatana: waa maxay period? Periodna waxay ahayd waqtiga ay ku qaadato hal second. Hadda waxaan haynaa hal daqiiqo inay 150 u bedel secondkii. Maxaa kusoo aadaya secondkii? Maxaa kusoo aadaya? Qaacidada isticmaal. 60 second baa haysatay, 150 garaac bay ku aaday. Garaac waa 0.4 se ka muuqata. Second, halkii second 0.4 kiisa secondka marka 10 loo qaybiyo, 0.4 wax kale ma aha, waa afar loo qaybiyo 10, oo ah secondkii markii 10 jeer loo afar ka mida wey. Markii halkii wareeg, halkii garaac 0.4 second ay ku aadanayd. Fiiri marka 150-kii meeqaa kusoo aadaysa? Waa horaad ka helaysa 150 garaacid oo min zero point waxaa imaanaysa halkii daqiiqo. Halkaas waxaan ka fahmnay in casharka aan baranayno annaga uuna khuseeyaba oo lagu xisaabtami kara garaaca wadnahaaga inta uu noqonayo haddii aad orodo, haddii aad nasan tahay, sida loo yaqaano qofka caadiga ah ee garaaca wadnihiisa qofku markuu yahay qof caadi ah, ama loo fiiriyo Xataa rateka pulsega marka gacanta laga taabtoo kale. Tusaalahaas waa tusaale ka mid a nolosha oo ah casharada aan dhiganaynay, casharo walhasho keliya ka hadlama, nolosheenay ka hadlayna. Haddii hadda indhahaaga sida caadiga ah birbiriq inta uu birbiriqleynaya indhahaaga, haddii si caadiga tahay waa la yaqaana, laakiin haddaa isku aragto indhihii oo biribiriti kaa batay, waxaad leedahay birbirigta secondkiiba aaday u badan tahay indhahayga, waa in lagu noqdaa caafimaad, dhakhtara raadinaysa. Intaas tusaalooyin ahay, bal kuwaan adigu isku day, practicekan samee. Aan dul marna su-aalasha. Waxaa, what is the period of 60 hertz electrical power? Koronto 60 hertz ah korontadii, oo macnaheedu 60 secondkiiba ayay wareeganaysaa, 60 cycle secondkiiba. Waa maxay periodkeeda lagu weydiiyey? Periodkii, jawaabtii periodkana waa lagu siiyey, waana soo marnay, ku tijaabi. Su-aasha labaad waxaa waaye, waa maxay frequencyga tuning fork? Qalabkaas birta yarta ah oo ah bir sidaan u samaysan oo lababka ay taallaa, qalab sidaana. Marka waa la garaacaa, marka la garaaca ayay samaysaa dhinaca saas u gariirtaa. Taasaa marka la isticmaala waxaa la dhahaa tuning fork. Sawiradeeda waa arki kartaa. Tuning forkaasaa la frequencygeeda inta ay gariireyso waxay noqotay inta tan waqti aada u yar. Waxaa weeye gariirkeedu wuxuu ku qaatay 2.5 10 ku jibaaran -3. Meeshan waa 10 power -3 second ku jibaaran ayay ku samaysay hal complete second, hal wareeg waqtigaasi ku qaadatay. Su-aasha lagu weydiiyey waa maxay frequency? Tan waa periodkii, waxaa lagaa rabaa frequency, jawaabtiisana waa taa. Su-aasha labaad, Faatimo waxaa la yidhi waxay Faatima vibration, waxay garaacday shay oscillator, waxayna samaysay 40 complete cycle bay samaysay 10 second gudahood. Su-aasha la weydiiyey waa maxay marka? Waa maxay periodkeeda? Waa maxay frequencygeesa la weydiiyey? Answeradana waa la siiyey. Su-aasha kale, pendulumaa lasoo qaatay, walhade. Kii aan dhehayna waa pendulumkeeni, waxaa weeye walhadihii aan sheegeynay weeye pendulumku. Pendulumka kaan lahayna waa walhadihii saan loo lulay, halkaana saana u walhanaya, dhinacaana u walhanaya, waa walhadihii kaas weye. Wiifow oo kale ah ayaa la arkay inuu sameeyey 23 wareegoo buuxa, 23 jeeru sidaa u noqday wareeg oo buuxa, laakiin waqtigay ku qaadatay 58 second. Waad garan kartaa 23 wareeg, 58 second. Waxaa lagaa rabaa waa maxay period, waa maxay frequency, labadaasaa lagaa rabaa. Jawaabihii adina waa kuwana, waa ina adiga isku daydaa practicekan. Waana exampleka labaad cashirkan practicekiisa, waa inaad tijaabiso wey. Activitygaanan qaadanaynaa waana tijaabo, kan waa experiment. Experiment waa tijaabo. Tijaabada maxaa u baahanay? Qalab, apparatuska u baahanay. Waxaan u baahanay moollo ama gariirad, waxaan u baahanahay cufaf iyo masses kala duwan, waxaan u baahanahay mastarad. Intaasaan u baahanahay. Habraaca, procedureka aan rabo inaan raaco. Springigaada kow waxaa ku dhejisaa si vertical, sidaan sawir ka muuqata, tooskaan ah ugu dheji meel bartankana, meel gee ay joogto equilibrium position, meesha dhexdhexaadka ah gee. Waa ku xirnay, meel baan saa ugu dhejinaynaa springigeena meel kuta, kadibna iyada wata calaamadaheedii. Kadib waxaad ku xirtaa mass, miisaan ku xir meeshaan, miisaan ku xir, halkaasaad geysay. Kadibna miisaan waxay sameyn, waxaana qortaa displacementiga markii ay awal meel joogtay, kadib way dhaqaaqi doontaa. Markay meeshii hore, haddii awal meelaha noo joogtay, markii aan ku xirno iyadii way soo dhaqaaqda, meelahana timid, ilaa intaan ayay socotay, sida sawirkan ka muuqata, sawirkaa kaaga muuqata. Markii hore say ahayd, kadib markii halkaasi ku joogtay booskaas, markii lagu xiray intaanay soo samaysay ama displacement waxaa la dhaha barabaxeeda, waa soo fogaatay barabaxeeda. Su-aalaha marka jawaab, adiga oo tijaabadan fiirinaya, su-aalaha tijaabada ka jawaab. Su-aalaha ka jawaab, waxaad su-aasha uga jawaabtaa marka hore waxaa isweydiisaa waa maxay displacement. Mastaradii ay isticmaalaysa qaado, waxaad tirahdaa inta ay fogaatay meeqo weeye, si aad u hagaasho recordingka qor displacementiga aan rabo meeqa weeye, meeqa displacementiga. Marka inta uu socday displacement inta centimeter ay tahay ayaa cabiranaysaa. Kadibna waxaa heshay markaas inta ay barabaxday, d waxay tahay intaas intaas Oo centimeter cabirka adaa lagaa rabaa. Waxaan u malaynayaa casharka intaas waxaan inaan aada u fahmnay casharkeenna, oo casharkeennu wuxuu aada ugu saabsanaa casharadeenni: waa maxay oscillatory motion, period waa maxay, frequency waa maxay, arrimahaas oo dhan meel dhignay iyo sida ay nolosha ugu xiran yihiin. Qodobadaas waa muhiim in casharkeennu uu ku xirnaado nolosha, waayo garaaca wadnaheenna, indhaha biligbiligtiisa, garaacideenna, waxyaalo badan oo la isticmaalo, wax badan, ama riil la garaacaya ha noqdo ama wadnaha la cabiraya ha noqdo, dhammaan waxay ku xiran yihiin oscillatory motionkan. Marka saacadaha hataa la sameynayo waa lagu base garaya. Saacad marka la sameynayo, meeqa ayaa la rabaa inay soo noqnoqoto? Ma halkii second hal marbaa? Haddaan lagu xirin, saacad gaara samaysmaysa. Arrimahaas marka waxaa kusoo gabagabeynaa casharkeena koowaad. Waxaana filaynaa inaa aad iyo aad u fahamteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.